Ku barinaya Allahayow naga bixi abaaraha. Waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Abaartu waa mid ka mid a masiibooyinka laynagu imtixaamayo. Waa aafo si dhaqso badan u wiiqda lafdhabarta nolosha bulshada. Markuu roobku baaqdo bilo ama sannado isxiga, saameyntoodu kuma egaato dhulka qallalan oo keliyata, balse waxa ay gaadhaa qoysaska, xeryaha xoolo-dhaqatada iyo nidaamka deegaanka oo dhan. Marka ay biyuhu yaraadaan ee ay gabaabsi noqdaan, mujtamacu waxay wajahaan nolol adag oo hubanti la'aan ah. Haweenka iyo carruurta oo ah kuwa ugu nugul ee ay dhibtu saamayso ayaa saacado badan ku lumiya raadinta biyo nadiif ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marar kala duwan ku celcelisay qayladhaan ku saabsan abaarta culus ee dalka soo food saartay, taas oo si baahsan u saameysay nolosha iyo dhaqaalaha dalka. Dowladda ayaa sidoo kale baaq rasmi ah u dirtay beesha caalamka, hay'adaha samafalka iyo deeq-bixiyayaasha caalamiga, iyadoo ka dalbanaysa gurmad degdeg ah oo wax lagaga qabanayo xaaladaha sii murgaya. Xukuumaddu waxay hore u shaacisay in abaartani ay ku fiday guud ahaanba gobollada dalka, gaar ahaana deegaamada miyiga ee ku tiirsan roobka iyo dhaqashada xoolaha. Sida laga warqabo, roobabkii la filayay xilligii guga iyo dayrta ayaa si aada u yaraaday ama gebi ahaanba baaqday, taas oo sababtay inay go'aan ceelashii iyo baraagihii la munaafacaasan jiray xilliyada adag. Waxaa kaloo aan jirin oo meesha ka baxay baadkii xoolaha. Warbixinno ka soo baxay hay'adaha arrimaha bani-aadanimada ayaa muujinaya in kumanaan qoys ay wajahayaan cunno yari, halka carruur badanina ay la ildaran yihiin nafaqa darro ba'an. Sidoo kale, kaamanka barakacayaasha iyo qoysaska ka soo hayaamay miyiga ayaa wajahaya baahi dhinaca biyaha, cuntada iyo adeegyada caafimaadka. Waxaynu la soconnaa inay xooluhu yihiin kayd dhaqaale oo qoysas badan ku tiirsan yihiin. Marka daaqii engego ee biyihii yaraadaan, xooluhu ma helaan nafaqo ku filan, taasoo keenta in miisaankoodu hoos u dhaco, iyadoo tarankooduna yaraado, taas oo aakhirka sabab u noqota inay le'daan. Dhimashada xooluhu ma aha oo keliya ta khasaare dhaqaale ee waa burbur bulsho. Qoys dhan ayaa luminaya hantidoodii, taasoo ku riixaysa inay ka guuraan dhulkoodii ama ay ku tiirsanaadaan gargaar degdega. Abaartu sidaas ayay u beddeshaa xoolo dhaqatada dadka gargaarka sugaya. Xukuumaddu waxay caddaysay in xaaladdu tahay mid u baahan gurmad degdega oo isku dhafan. Waxaa xilliyo kala duwan yeedhmooyin loo diray hay'adaha gargaarka iyo qaadhaanbixiyayaasha, ganacsatada gudaha iyo jaaliyadda reer Somaliland ee dibadaha ku nool, si ay door firfircoon uga qaataan wax ka qabashada abaarta. Dhanka kale, dowladda ayaa bilowday tallaabooyin gurmada oo ay ka mid yihiin biyo dhaamin joogta ah oo loo fidinayo deegaamada ugu daran, qaybinta raashin iyo taakulo xoolo dhaqatada ah si loo yareeyo khasaaraha naf iyo maalkaba leh ee abaartu keentay. Dowladda Somaliland waxay ku howlan tahay dadaallo isku dubaridaan oo lagu gaadhsiinayo gargaar degdega dadka ay abaartu saamaysay, iyadoo mudnaanta la siinayo biyaha, cuntada, caafimaadka iyo waxbarashada carruurta. Sidoo kale, waxaa lagama maarmaana in la diyaariyo qorshayaal qaran oo waara, kuwaas oo lagu maaraynayo lagagana gaashaamanayo abaaraha soo noqnoqda, si loo dhiso bulsho adkaysi leh isbedelada cimilada iyo duruufaha adag. Waxaa waajiba in dhammaan qaybaha bulshada, xukuumadda, ganacsatada, culimada, jaaliyadaha iyo shacabkuba ay ka wada shaqeeyaan badbaadinta dadka tabaalaysan. Waxaa sidoo kale muhiima in la xoojiyo isku tashiyada ummadeenna iyo ducada leh, maadaama xaaladdu ay marba marka ka dambaysa kasii adkaan karto. Waana in maanka lagu hayaa xikmad soo jireena oo tidhaahda: dhicisku wuxuu bakhtiyaa inta birta lagu sii wado. Isku soo wada xooriyo, abaartu waa imtixaan u baahan qorshe, Wada shaqayn iyo aragti fog. Haddii aan si dhaba loo maarayn, waxay noqotaa masiibo soo noqnoqota, balse haddii si xeeladaysan loo wajaho, waxay noqon kartaa cashar lagu dhiso adkaysi iyo mustaqbal waara. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Faalada waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo Saami Cabdi Goole.